Dhaawac fara badana halkan laga daabulay, burbur fara badanna waa u geystay.
Maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhacay.
Dhalinyaro aad u fara badanaan ku sugnaa xilligaas.
Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahayd.
Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin. Waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saaca waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay ka sii kacday. Jugta qaraxana wuxuu waay mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Khasaare walaahi khasaare fara badanaa meesha ka dhacay, dhimasho iyo dhaawacaa jira, laakiinse weli lama xaqiijin karo dhimashada rasmiga ah. Sidoo kale xalay dhaawac fara badana halkan laga daabulay, burbur fara badanna waa u geystay. Maqaaxida ciyaarna waa lagu daawanayay, maqaaxidana waxay ahayd maqaaxi lagu cabo kafaa iyo sidoo kale cuntooyin kale oo kala duwan lagu cuno. Dhalinyaro aad u fara badanaan ku sugnaa xilligaas.
Meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Khasaaro nafya maalba waa ka dhashay, laakiin ma cadadi karno. Howlaha amniga shaqo kaloo la weydiinayaa oo annagu hadda waxaanu nahay dadka wax nadiifinayaan nahay. Ilaa hadda ribood buuxdana haddii Alla koodmaayo ma hayno oo waxaa haya xaylaha amniga haya. Dhaawaca waa jira, meel wax ka dhacayn oon dhaawac jirin oon dhimasha jirin ma jirto, laakiin waa siday warka ugu soo gaaray waa yasiran yahay. Meesha khasaaradii loo malaynaye laamiga gudihiisa ka dhaca moogiyi, meesha maaragtay la fadhiyey ama maaragtay maqaayadda gudaheeda kama uusan dhicin, laamiga dhexdiisa ka dhacay. Wax allaalay waxay saaka waxaan ku wareejinay cid walbaba wixii baabuurkoodu soco karay ama hantidoodu soco kartay waa ku wareejinay saaka, si maarata nadiifay ayay ula baxeen. Wixii kaleeto oo maarata gudahana hadda annaga gudaha shaqo kuma liino, dad baa iskale, dadka iskale kala xiriirayaan oo maaragtay wixii ay xanaaneeyeen dadka maarata meesha iskale maqaayadda leh ayaa taa la weydiinaya. Annaga waxa laamiga ka dhacay ayaanu shaqo ku len. Burburka waad aragtiin, dhiinaad ku aragtiin burburku inuu yasiran yahay waa aragtiin, oo sidaad u malaynaya looma aysan dhicin. Ilaahay waa yasiray, yasir baa dhacay. Sidii la rabay wax uma noqon, sidii la rabay wax uma noqon, waana amar Ilaahay, waa yasiran yahay baaxadda meesha wax ka dhaceen.